Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Ten Hag ma ahan shaqsi hogaamin kara Man United. Markii ugu horeysay Zlatan Ibrahimovic oo afka furtay dhulgariirkii ka dhacay magaalada Naples saacado ka hor kulanka Napoli iyo Real Madrid miyaa la baajinayaa, iyo sidoo kale Arsenal oo ka badbaaday in la ganaaxo tartanka Champions League iyo wixii dhacay shalay ayaan kula wadaagi doonaa. Kulamada caawa laga ciyaaraya tartanka Champions League ayaynu qayb ka soo qaadan doonaa. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo buuxu shirada aad nagala mid noqon kartid. Marka la eego kooxda Man United waxaa hogaamiyo tababar Erik ten Hag. Waxaan horay ugu soo ciyaaray Zlatan Ibrahimovic oo lagu yaqaano ciyaartoyda hadallada kulul inay ka hadlaan mar kasta oo xaaladaha ay taagan tahay. Halyagii reer Sweden ee Zlatan Ibrahimovic ayaa walaac ka muujiyay kartida iyo khibradda tababar Erik ten Hag uu ku maamuli karayo Man United, isla markaana ku xakameyn karayo inuu falcelin iyo sidoo kale sawaxan ku xeeran naadigaasi joojiyo. Tababar Erik ten Hag ayaa horay ugu ceeriyey Manchester United ciyaartoyda kale ah Ronaldo iyo David De Gea. Sidoo kale waxa uu banaanka ugu saaray kooxda xidiga reer England ee Jadon Sancho, taasina waxay abuurtay in walaac uu kasoo yeero Zlatan Ibrahimovic. Ibrahimovic oo wax laga weydiiyey kooxdiisii hore ee Man United ayaa yiri: Erik ten Hag oo ka yimid Ajax ayaa jooga Man United, waxaana u qabanayaa arrin ka duwan. Aniga labada kooxood qeyb ayaan kasoo noqday, waxaa jira habdhaqano kala duwan. Ajax waa koox haysatay ciyaartooy hibadooda sareysa, mana joogaan xidigo waaweyn ah. Tababaraha yimaada wuxuu leelinayaa ciyaartooy daayaro ah oo hibo leh, laakiin Manchester United waa ay ka duwan tahay taasi. Ciyaartooyda Man United waa kuwo waaweyn, ulama dhaqmi karaysid sidii kuwii Ajax oo kale. Waqti intee la eg ayaa tababaraha la siinayaa? Waxay ku xiran tahay milkiilayaasha iyo waxa ay doonayaan, laakiin haddii aad dhegaysato taageerayaasha ma helaysid waqti badan, sababtoo ah waxay doonayaan guul. Waan fahansanahay iyaga, sababtoo ah waxay caadeysteen in kooxdooda ay guulaysato, welina guul ayaa ay doonayaan. Zlatan Ibrahimovic oo hadaladiisa sii wataa waxa uu xusay in ganaaxyada iyo adadkeenta uu Erik ten Hag kula dhaqmayo ciyaartoydiisa inaynan u shaqayn doonin, sababtoo ah way kala duwan yihiin ciyaartoydii daayarada ahaa ee Ajax ee sida uu doono uu ka yeelanayay iyo kuwa Man United ee u baahan in la sharfo lana ixtiraamo. Zlatan Ibrahimovic waxa uu leeyahay haddii aad halkan la timaado Erik ten Hag in amarkaaga oo keliya uu shaqeeyo sida kooxda Ajax, waad ku waalanaysaa, maxaa yeelay halkaa waxaa jooga ciyaartoy khabiir ah. Ronaldo ayaad ka ceerisay, De Gea ayaad dirtay, Casemiro waa ciyaaryahan 30-ka dhaafay oo u ciyaari jiray kooxda Real Madrid, 5 champion kula soo guuleystay. Varane waa ciyaaryahan la mid ah. Mar kasta oo ciyaartoyda aad haysataa ay yihiin kuwo waaweyn, waa mar kasta oo aad adiga tanaasulaysid, ixtiraamna aad u muujinaysid. Sidoo kale dhulgariirkii xalay ka dhacay magaalada Naples miyuu saameyn ku yeelanayaa in la baajiyo ciyaarta Real Madrid iyo sidoo kale ay Napoli iswajahayaan? Saacado ka hor ciyaarta adag ee Champions League Real Madrid iyo Napoli ayaa magaalada Naples ee ay ka dhisan tahay kooxda Napoli waxaa ka dhacay dhulgariir, sida ay ku dhawaaqeen dowladda Talyaaniga. Waqti dambe oo xalay ah ayaa waxaa gobolka Naples ka dhacay dhulgariir ruuxay taxane ahaa oo meelo kala duwan oo dalka Talyaaniga ah ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey. Cabirkiisa dhulgariirka ayaa lagu qiyaasay 4.0 ayaa waxa uu bilaabmay markii ay saacadu ahayd 1dii habeennimo ee saqdii dhexe ee xalay, waxayna u argagax ku abuuray dadka ku nool magaalada Naples oo ay sidoo kale ku jiraan ciyaartoyda Real Madrid oo xalay halkaasi u hoyday. Dadka ayaa la sheegayaa inay orod kaga soo degeen hoteelada iyo dhismayaasha oo ay dariiqyada usoo wada baxeen si ay u badbaadaan in khasaare nafeed kasoo gaara haddii ay guryuhu dumaan. Macadka qaranka ee juquraafiga iyo fulkaanooyinka Talyaaniga ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu sheegay in dhulgariirka uu ka dhacay laba magaalo oo ay qayb ka tahay Naples marka la eego oo masaafo yar isku jiro. Si kastaba ha ahaatee, ciyaarta caawa garoonka Diego Armando Maradona ee Napoli iyo Real Madrid oo ku wada jira Group C ayaa waxa uu qalqal gelinaya dhulgariirkaasi, waxaana la sheegay in la qiimeyn doono xaaladda ka hor inta aan go'aan laga gaarin kulankaasi. Waxaa la qiimeyn doonaa xaaladda saameyn ee uu ku yeeshay deegaanka Naples marka la eego dhulgariirkii xalay ka dhacay. Haddii ay noqoto mid la ciyaari karana waa la ciyaarayaa, laakiin haddii ay xaaladuhu sidaa iska bedelaan waxay noqon doontaa in kulankaasi la baajiyo. Sidoo kale Arsenal oo ka badbaaday in laga garaaxo Champions League shalay dhacdo ku dhacday darteeda, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ka badbaaday in UEFA ay ku riday ganaax ka hor Champions League kulanka Lens kadib markii uu tababare Mikel Arteta awoodi waayay inuu saxaafadda la hadlo waqtigii loogu talagalay. Gunners-ka oo guul weyn oo 4-0 ah ka gaadhay PSV kulankii koowaad ee 20kii Sebtembar ayaa waxay doonayaan inay mar kale libin hesho si waqti horeba ay u xaqiijin karto inay kasoo gudubtay wareegga guruubyada ee Champions League.
Arsenal oo ay ugu dambeysay sanadkii 2017 inay kasoo qayb gasho Champions League ayaa waxa ay shalay ku xanimeen garoonka Luton Airport oo ay muddo 4 saacadood ah joogeen, waxayna sababtu ahayd cimilada xun oo ka dhacaya koonfurta England, balse waxay awoodeen inay u duulaan Lille 9-kii fiidnimo, halka ay 40 daqiiqo oo kalena usii socdeen garoonkeeda. Tababare Mikel Arteta ayaa kansalay shirkii jaraa'id ee qasabka ahaa ee ciyaarta ka hor, taasoo ka dhigan inuu jibiyey qodobka 73aad ee sharciga UEFA, wuxuuna qodobkaasi dhigayaa in la ganaaxo kooxda ay tababaraheeda iyo mid ka mid ah ciyaartooydeeda imaan waayaan shirka jaraa'id. Laakiin Arsenal ayaa laga dhaafay ganaaxa maadaama ay timid arrin dabiici ah oo sababtay in Mikel Arteta uu awoodi waayo in Lens uu ku qabto shirka jaraa'id waqtigii loo qabtay, waxaana uu waqti dambe oo xalay ah la hadlay saxaafadda. Marka la eego tababaraha kooxda Arsenal, Arsenal haddii ay guul gaartaa waxay sii wadan doontaa markaasi kulamadeeda gulaha ee Champions League. Kulamada caawa jira ee Champions League marka la eego, Arsenal iyo Lens waxay wajihi doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Sevilla iyo PSV ayaa iyaga iswajihi doono. Waxaa kaloo kamid ah Manchester United iyo Galatasaray oo iyagana iswajihi doono isla 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Real Madrid iyo Napoli ayaa qayb ka noqon doono, sidoo kale Inter Milan iyo sidoo kale Benfica. Bayern Munich iyadana qayb ayaa ay ka noqon doontaa. Dhammaan kulamadaasi ayaa jira Champions League. Yaa laga badin doonaa? Kooxdii ayaa noqon doonta kooxda badisa?